Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi Norway ayaa si weyn u muujiyey xuska qaran ee 18-ka Mey, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya waddankaasi Norway, sidoo kale qeybaha kala duwan ee jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddanka Norway. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aadan Liilan, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, waxaana uu u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kale guddidii qabanqaabada ee munaasabadda xuska qaran ee 18-ka Mey, isagoo ka warramay muhiimadda ay ugu fadhido shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaran ee 18-ka Mey, halka sidoo kalena uu ka hadlay shaqaaqooyinka ka aloosan gobolka Sool, isagoo fariin u diray maamul goboleedka Puntland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Haddaannu reer Norway nahay, sidaa adduunka kale u dabaaldegayaannu annagana u dabaaldegaynaa. Waxaannu dadka dheernahay hablo geesiyaala. Waxa weeyaan xuskii 32aad ee ay ka soo wareegay 18-ka May. Taariikh baa ku duugan, taariikh baa ku duugan. Marka sidaa la leeyahay, ma aha kelmadun. Noloshii waddankeenna oo dhan baa ku duuban, halgankii baa ku jira. Madaxdii shan madaxweyneynu beddelay, shan madaxweyne oo aynu ku beddelay food. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay, oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmaha is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay, oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmaha is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa intaa dheer in aan waxoogaa ka idhaahdo sida ay taariikhdeennu tahay, taariikhda Somaliland iyo Norway. Buugaag baa ka soo bixi doonta. Halgankii baynu ka qayb gallay, halgankii baynu ka qayb gallay. Waxaa kaloo aynu ka qayb gallay dhismihii waddanka. Lacagteennii baa gashay, magaalooyinkeennii baynu qurxinnay, iskuullaynu dhisannay. Waa Ilaahay mahaddii, taas oo ku timid oggolaanshaha Ilaahay inoo oggolaaday ayay ku dhismay waddankeennu. Somaliland waa waxa weeyi shacabkaa goostay, waa rabitaan shacab, sow maaha? Waa rabitaan shacab, sow maaha? Cidi dib uma celin karto, cidina inagama qaadi karto, cidi dib uma celin karto, cidina inagama qaadi karto. Ha noolaato Somaliland. Ma aha wax qof ku xidhan, ma aha nin siyaasiya wax ku xidhan, waxay ku xidhan tahay dadka. Waxaad arkayseen magaalooyinkeennii oo 18 cisho oo isdaba jooga la dabaaldegayo. Khayryo kasta oo magaalooyinkeenna waaweyna 18 cishay socotay. Taasi waxay muujinaysaa waddanka in dadku leeyihiin ee qof hebel la yidhaa aanu lahayn. Somaliland ha noolaato. Innaguna waa taageeradii baynu ka qayb qaadanaynaa oo aynu maanta halkan iskugu nimid. Norway, Oslo, waxaad caan ku tihiin waddaninimo, geesinimo, halgan, dhisme aadi. Anigu oo ah safiirka Somaliland ee Norway oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland, waan idinku faanaa. Waxaa intaa ii dheer in aan waxoogaa ka hadlo waddankeennii. Maanta waa nabad, Ilaahay mahaddi buu marayaa. Waxa aynu leenahay waddan waliba adduunkiiba dhibaatooyin waa leeyahay. Dhibaatada ka oogan magaalada Laascaanood Ilaahay haynaga joojiyo. Ilaahay dadkaa nabaddoodii ha u soo celiyo. Ilaahay guryahoogii ha u soo celiyo. Waxa intaa dheer, marka lasoo hadal qaado Laascaanood, waxaannu uga digaynaa Puntland iyo wixii la halmaala ee soo galay xuduudaha Somaliland. Somaliland waxay ku dhisan tahay xuduudo adduunyada laga aqoonsan yahay. Waxa weeyaan xuduudaheenna ha ka baxaan. Puntland ha kala baxdo ciidamadeeda, ha kala baxdo Laascaanood.
Iyo degaanada Somaliland. Waxaa hubaala in dadka reer Somaliland wax kastoo ay isku hayaanba ay heshiinayaan. Boqolaal jeer baynu heshiinay, waynu naqaanaa sida loo heshiiyo. Dhibtu waxa weeye nin dad ku soo duulay waddankeenna maanta. Waxaan u sheegaynaa in oo ay dhallinyaradeenni tustay inay waddanka difaacayaan, intay doontaba ay nagu qaadato. Shalayba waynu dhimannay, waddankeenna waa inaynu u dhimannaa, waayo geedku wuxuu ku baxayaa geesiga dhiiggiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Ilaahay jannadii geeyo. Inta noolna waxaannu leenahay nabad nagula dabaaldega. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Ha noolaadaan ciidamada qaranka Somaliland, ha noolaadaan, kor u qaada, ha noolaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Magaalada Oslo waxaannu uga diraynaa taaniyad xuska 18-ka Mey.
Sanad kastana munaasabadda 18-ka Mey waxaa lagu qabtaa waddanka Norway, islamarkaasina lagu weyneeyaa maalintaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.